Wasiirka shaqada ee wadanka Qatar, Doctor Cali bin Samiiq Almaari, ayaa waxa uu xafiiskiisa uu ku qaabilay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimada dalka ee Qatar. Warkani oo kasoo xiganay wakaalada wararka dalka Qatar ayaana sidoo kale waxaa labada wasiir ay wadaxaajoodkooda ay xiriirka labada dal ay ugu wada hadleen iskaashiga wadajirka, arrimaha la xiriira shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale hanaanka taageeridda horumarinta. Waxaa kaloo ay dib u eegis ay ku sameeyeen wada shaqeynta dhexmartay labada wasaaradood ee shaqada iyo sidoo kale arrimaha bulshada ee Soomaaliya iyo Qatar. Dhanka kalena, wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynaha 42aad ee wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalalka Carbeed oo ka furmay caasimada dalka Qatar ee Dooxa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.